Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweheshano, aan wada jirano,
Walaalayaal, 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 Walaalayaal.
aan isweheshano, aan wada jirano.
Shaqooyinkii iyo hawsha ay madashu qabatay wax badan ayaad kala socoteen. Waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga gobolka Mudugba ay Ilaahay dartii isku cafiyaan, mashaakilkii iyo dhibaatadii tirada badnayd ee ina soo madhayna aan iska ilowno. Waa run oo dadka qaar waxay qabaaneen inaan arrinta waxa weeyaanin waqti gaaban ay isa fududayn in wax walba kala dhammaadaan, laakiin haddii aan niyad iyo qalbi wanaag la nimaano oo aan iska ilowno mashaakilkii iyo dhibaatadii aan ina soo madhay, waxaan rajaynayaa Ilaahay naxariistiisa inaan heli doono, barwaaqo iyo rareyn aan ku dambayn doono hadduu Ilaahay idmo.
Maanta waxay ka mid tahay maalintii waxay tahay maalintii koowaad ee cafiskan loo asteeyey. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Kaalkacyo, tiimka cafis waxay kala qayb qaadanayaan in xalfadahaas ay iskugu imaanayaan dadku ay qayb ka noqoto magaalada Kaalkacyo oo runtii ay doorteen. Dadkeena Kaalkacyo joogana farxad ayay noo tahay in maanta lagu qabto magaalada Kaalkacyo cafiska ummadda Soomaaliyeed oo aysan ka harin magaalooyinka kale. Sidaa ogtihiin, magaalada Kaalkacyo markii wax lasoo qaadanayo ama la tusaaleynayo, waxaa lagu bartay dhanka in aan wax wanaagsan aan lagu tusaaleyn oo qof walba uu halhays uu ka dhigto saasi saas ma gobolka Mudugba. Marka maanta farxad bay noo tahay in maanta magaalada Kaalkacyo ay ka mid noqoto magaalooyinka tira farakutiriska ama tirada yar ee lagu maamuusayo maalinta cafiska ummadda Soomaaliyeed.
Toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay taageera weligiiney. Calanyow tilmaan wacanba midabkaagu tan ku yaho, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale. Toosoo toosoo isku tiirsaday.
Maanta waxay ku beegan tahay hawshaani waqtigii loogu talagalay iyo meeshii loogu talagalay. Gaalkacyo way u baahan tahay inay iscafiyaan reer Gaalkacyoodku, hadday yihiin mid weyn iyo hadduu yahay mid yarba.
Waxaan aaminsanahay duruufihii iyo xaaladihii aan soo marnay caawa inaan guul joogno. Marka haddana waxaan iska dalbanaynaa duruufihii iyo xaaladihii aan soo marnay, caawa cafis baan dalbanaynaa, soo maa? Marka maasha Allah, waa guulaysanay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan ee iscafis. Walaalayaal, saraakiisha ciidamada qalabka sida dhammaantiin, wax lagu farxa ayaan haysanaa. Qabyaaladii iyo cudurkii iyo colaadii haddaynu ku bedelanay iscafis, waan ku faraxsanahay. Waxay ila tahay wax la samayn lahaa oo ka kheyr badan ma jiraan.
Dadka marka ay iswaxyeeleeyaan ama isdilaan ama iscaayaan ama isku gafaan, in ay iscafiyaan waa arrin diini awey. Marka ragga hal abuurkaa keenay waxaan qabaa inaysa seerayn.
Soomaaliya way noosha, ha israacdo, ha israacdo Soomaaliya, ha israacdo, ha la iscafiyo, fadlan ha la iscafiyo. Soomaaliya way noosha, ha la israaco.
Dhammaanteenna insha Allahu tacaala howshaas ay dhallinyarada u istaagtay aan ku dhiirogelino. Dhallinyarada haddii la dhiirogeliyo wax badan ayaa noo hirdamayo. Hal arrinna waan idin ku baraarujinaya, aan kusoo qatimaya, yacni aan qabiil ka guurno.
Isku diir baan nahay, isku diin baan nahay, isku af baan nahay, isku dhaqan baan nahay. Maxaan isku dilaynaa? Diirka waan ka simannahay, diinta waan wadaagnaa. Qof kastana dadaal iyo dubaaqoo shaqeeyiyo dal buu guusha saaraa. Dhallin yahay digaaf iyo hadalkoo dabayshaa darkuu kaaba tuuraa. Waxaan uga dan leeyahay dalka gaala may lahan, innagaa u daa'ima dhalinteenna dahabka ah, da'yartiiyo duqeediyo dumarka iyo carruurtaba. Waa inaan dalkeenna iyo dadkeennaba hormarinaa, misna kala dambaynaa, danteennana aqoonaa.
Xagga wanaagga bal maanta sida hadda ugu socotaan ku adkaysta. Caqabadaa jiraya, kuwa idinka hor imaanaya, kuwa idin jilaafina, kuwa interest aan ku qabin, waxaas dhan waa la arkayaa. Marka waxaan codsanayaa inaan laga daalin, inaan laydin niyad jabin, oo sida hadda aa usii socotaan ay hawsha usii socoto.